الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, may maqlaysaan? Codkaygu clear ma yahay? Maalin dhaweyd clip ugu dambeeyey aan duubay aad baa looga cabanayay. Bal yaa go ahead isiinaya? Codku faseex ma yahay oo may maqlaysaan? Qofka ugu horeeya hadduu go ahead isiiyo, waan ku soconaya insha Allah. Haddaad maqlaysaan, haa isoo qora, please. Weli haa ma arko. Kolley waayeelna waa ahay oo commentiga ugama jeedo da soo qorteen. Weli waxaan idinka sugayaa haa inaa isoo qortaan. Still idinkaan idin sugayaa, haa ma isoo qortaan, please. Maalin dhaweyd clip ugu dambeeyaan duubay dad badan baa ka cabanayay. Salebaan Yaasiin iyo weli ma arko wax commenti ah oo haa ii qoraya, laakiin dad qoraya waan u jeedaa, aan sugo malaha. Okay, waa iska bilaabanayaa. Dabcan waa imaqlaysa ma rajaynayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Anigu ma idhahda share gareeya ama daaqadaha uga tuura, laakiin aad baan u jecelahay inay fariimahaygu gaadhaan meelaha ay ku socdaan. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad, Ceerigaabo iyo xaalkeeda iyo waxa xalka u ah baan sheegi doonaa. Thank you, waad mahadsan tahay ninka la yidhahdo Jaamac Maxamed Dirir. Qodobka labaad waxaa ka odhan doonaa dowladdii Puntland oo sheegan jirtay gobolka Sanaag maxay ka tiri. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo siyaasadda iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo dhaqanka. Qodobka afraad waxaan rabaa nimanaan jecelahay oo tol aan nahay oo qaraabo nahay oo saaxiibo nahay oo la yidhahdo Maakhar ama Warsangeli, dhammaan bulshada Warsangeli, dhaqankooda iyo siyaasigooda iyo dhalinyarada iyo haweenka, hablaha iyo dhammaan bulshada Warsangeli fariin baan rabaa inaan u diro. Afartaa qodob baan wax ka odhan doonaa, mana rabo inaan ku dheeraado, waa laga cawdaa dheeraanta, laakiin ujeeddadaydu waxay tahay inaan lambaro u kala sameeyo in qolo waliba mawduuca khuseeyo marka ay goosato. Ceerigaabo way foolanaysaa, bannaankana waa la kala fadhiyaa, gudahana waa loogu jiraa, weli wax ka dhacay ma maqal. Dagaalka Ceerigaabo ka socda iyo dagaalkii Laascaanood ka socday waa nafsul qadiya. Qofka Soomaaliga garashadiisa iyo xigmaddiisa waxa ay siinaysaa inuu dagaalku yahay Daarood iyo Isaaq, Harti iyo Isaaq, fulaan iyo fulaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxa qabiil la yidhaahdo oo dagaalkani uu ku salaysan yahay ma jiro. Adiga garashadaada iyo ictiqaadkaaga iyo fahankaaga magacaa doontid u bixi dagaalkan, laakiin dagaalkan aniga waxaan ka aaminsanahay inuu yahay dagaal mabda' ku dhisan oo la rabo dadka Soomaalida in lagu kala gooyo, dalkana lagu kala gooyo, dadka Soomaaliyeedna qayb ka mida lagu daciifsado. Waxaan marka rabaa inaan tilmaamo qadiyadda iyada ah Isla markaana aan ku xijiyo xalka Ceerigaabo iyo aragtidayda. Dagaalkii Laascaanood ka soconayey ee dadka badani ay ku dhinteen, ee feelxumada badani ay ka dhacday, ee khasaaraha badan geystay, waad garanaysaan intii nimankaa la abhinayay oo lalahaa: "Ilma adeerayaalow, allihiin alla ma yahay, niman islaama ma tihiin, aan kala nabad galno, reero Soomaaliyeed baynu kala nahay, dhulkiina ku noqda, waxba idinlama lihin." Iyo ujeeddadii iyo jawaabtii ahayd: Dhulku ma guuree, dadkaa guura, Sool waa Somaliland, iyo tabashadiina sheegta. Arrintaas waad garanaysaan, wax badan baa laga yidhi, dad badan aqoonyahana baa ka hadlay. Waxaan rabaa reer Ceerigaabo iyo reer Sheekh Isxaaqba inaan xasuusiyo, iyo weliba nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Ninka la yidhahdo Axmed Mire oo nimankii SNM ugu waaweynaa ah, London buu ka hadlay. Ninkaas wuxuu sharaxay ujeedooyinkii loo aasaasay jabhaddii la odhan jiray SNM inaanay ahayn Soomaaliya in la kala gooyo, laakiin ay ahayd in Soomaaliya lagaga tuuro awoodda militariga ee rayidka loo celiyo. Meel laga keenay ma garanayo, buu yidhi ninkaasi, in Soomaaliya la kala gooyo. Qodobka labaadna Muuse Ismaaciil wuxuu ku yidhi: "Waa ogtihiin," buu yidhi, "oo inagu magaalo aan Ceerigaabo ahayn ma lihin. Waxaynu u baahannahay," buu yidhi, "Ceerigaabo in nabadeeda laga shaqeeyo oo ay ka badbaaddo waxa soconaya." Waa hadal nin weyn oo xogogaal ah. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo reer Ceerigaabo, Soomaalidu way isdishay oo reeray noqotay oo la idinka sheekayn maayo. Inay Soomaalidu isu dowladaysana Soomaalidu waa diiday. Inay dowlad noqoto oo Soomaaliya ay midaysnaato reeraa ka dagaalamay oo yidhi: "Ma doonayno." Qarankeenni anigaa gembiyey oo godka u qoday, anigaa Amxaarow galoo soo gargaarsaday, Soomaali gebigaa ku dumay, aniga way guul, dhulkana waannu kala goynaynaa waana gadaynaa. Haddaad yaraha gaajaysan tahay, kaalay gurigayga, anigaa garaam kuu qoriyo, joogso garabkayga. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa go'aansaday inay sharaf ku gaadhaan. Niman baa go'aansaday inay sharaf ku gaadhaan. Ha yeeshee markii aan gediyey oo gees kastaba eegay oo aan intaan gogol u dhigay guurtana u soocay, iska daa garawshee, markii gacanta lay qaaday, geerida ma doorane xalkaa maanta noo galay. Gobonnimada Soomaaliyeed waa janno u guur oo ay ka wada gaabsadeen culimmadii geesku. Markii aan gediyey oo gediyey, gees kastana eegay oo aan intaan gogol u dhigay guurtina u soocay, iska daa garawshee, markii gacanna loo qaaday oo ay ka wada gaabsadeen culimmadii geesku, geerida ma doorane xalkaa maanta noo galay. Abiidkay anoo gaal la jira guul, abiidkay anoo gaal la jira guul ma aan filan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa janno u guur. Ninka Amxaare dhinaceeda galay gogoshi waa naar. Dagaalkaasi wuxuu ku salaysan yahay mabda'a la yidhahdo dalka waanu kala goynaynaa waana gadaynaa. RRU baa roondo ku soo rogtay iyo qaranka Somaliland iyo war waxaa wax badan baynu ka hadallo. Waxaase waa kibir aan kibir ka dambayn weeye. Waxaad Soomaalida ka diideenna cidina idinka yeeli mayso. Maslaxadda Ceerigaabo maxay tahay marka? Maslaxadda Ceerigaabo maxay tahay? Idinkaa khiyaarole waxaad maanta ka go'aansanaysaan. Dadka Ceerigaabo degan cumaaman guud ahaan, gaar ahaana nimanka la yidhahda Muuse Ismaaciil ayaa guddoominaya waxay Ceerigaabo maanta noqonayso. Anigu mar hore ma dhoweyn ayaan waxaan idhi, shirkii Fiqi Fuliye ee fashilmi jiray baan waxaan idhi, nimanka nabadda ka hadlaya ee diidan SSC inay isfidiso oo dhulkaa maamulka uu gaadho, waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilkii Ceerigaabo ka dagaalamay ee Muuse Ismaaciil, Ceerigaabo sayid buu ka yahay, isagaa booliska ah, marna RRU sheeganaya, marna dharka bedelanaya oo qaran sheeganaya, marna sirdoon sheeganaya. Wiilkii Dhulbahante ama Warsangeliya Laascaana ka soo dagaalamayna waxaa lagu yidhi ka bax. Limaada? Maxaa loo dilay Salmaan? Hadda waxaan arkayaa nin la soo dhoweynayo oo la leeyahay waa mujaahid oo wuu soo goostay oo rufyaankii meesha ah. Wiilka guddoomiyaha gobolka ka ahaa inay isdabar la yidhahdo Habar Jeclo ayaa diray wiilkaa wiilasha dilay. Waraan wada noolaanno oo gurigaaga si nabada ugu noolow oo kuu dowladayn maaye haw dowlade hay dowladayn ayaa Muuse Ismaaciil maanta laga baryayaa. Markaasay waxay doonayaan intay Habar Yunis uga yeedheen Gaashaamo iyo meesha la yidhaahdo isheeg Kililka iyo Ciidagale ka yimi Hargeysa iyo isheeg Kililka Shanaad, ayay waxay doonayaan inay yidhaahdaan, "May, annagu qaran baanu nahay, lacagtaa qaata oo waxaad tabanaysaan ka hadlaa." War meeshan lacagi waxba kama goyso. Mar horaan idiin sheegay, hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeen, abiidkoodba geniyay wateen aan waxba u goyn, maantana midday goobayaan waa ka garanuug. Horaan idinku sheegay, lacagtii idinka dhammaan. Ceerigaabo inaad u guddoomisaan maanta in nabad lagu wada noolaado oo ay noqoto future-ka caasimad Soomaaliya isu sharaxda ama caasimadda waqooyi, caqligu hadduu idiin soo laabto, inay isu sharaxdo iyo inay lamadegaan noqoto, idinkaa go'aaminaya. Anigu intaan ka warhayo oo aan ogahay, maamulka SSC Khaatumo leerda Ceerigaaba nabad buu ka rabaa haddaanu ka waayin Ceerigaabo. Marka xalkeedu waxa uu ku jiraa dadku inay caqliga yeeshaan, caqligu inuu usoo laabto, kibirka in layska daayo, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo derisnimada in la aqbalo. Dhulka waanu kala goynaynaa, waana gadaynaa, ninkii aan gadaasheenna marin waanu gowrici. War waxaasu adiyada weeye, waa kibir aan kibir ka dambayn. Maanta haddii Ceerigaabo laga qaxo oo Dhulbahanta iyo Warsangeli ay ka guuraan oo gabadhi aanay kaga hadhin oo laga tago, saa hadda idinku anfacayso soke. Ceerigaabo nabada oo dowladda ka jirto, ina Xaaji Nuur baaha ninkii go'aamiyey in Muuse Ismaaciil ka guuraan oo yidhin looku dowladayn maayo annaka Ceerigaabo. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, Amxaarada dugaalkiyo deriska ugu noqoteen, maanta yaa ku dayaysaan? Ceerigaabo camiran, guryahoodii oo camiran iyo dukaamadoodii baas wax laga dareero layidhi buurahayna saara, laynagu dowladnimaya meeshan. Yaad maanta ugu dowladaynaysaan oo doonaysaan inaad inangumeed gaajoonaya intaad gacanta waxu saartaan ay Ceerigaabo idin hayaan oo dadka ay idin matalaan? Wa'ayo Ceerigaabo xalkeedu wuxuu ku jiraa waxay Muuse Ismaaciil ugu taliyaan. Odhan maayo anugu reer Sheekh Isxaaq, mana odhanayo Habar Yoonis. Muuse Ismaaciil Garweyn nimanka la yidhaahdo, go'aankaad jeceshiin Ceerigaabo ka qaata. Anigu Ceerigaabo ma qabo in lagu dagaalamo, ma qabo in la isku dilo. Wallaahi alcadiim, horey baan waxaanu idhi nimanka degan ka urursada, waxa idinka yaalla ka qaata Ceergaabo. Bal hadday saan ku anfacayso iyaga uga guura. Dagaalkani marka waa dagaalka mabda'a ah, waa isu dowladayntaas, waa kibraddaas, waa adiyaddaas. Waxay ka helaan bay leeyihiin hadday go'aansadaan Ceerigaabo inay lamadegaan noqoto. Haddii caqligu u soo laabto oo ay aqbalaan nin weliba gurigiisa si nabada inuu ku deganaadana, ahlan wa sahlan. Waa ta anigu aan doonayo shakhsiyan, waana ta aan doonayo reer SSC inta aan kaga warqabo. Laakiin wax badan waxay ku xidhan yihiin nimanka maanta muddada daabkeeda ahaya. Maxaa yeelay dagaalkii Laascaanood ka dhacayay, hadday nimankaasi Ilaahay uu waafajin lahaa xaqa oo ay aqbali lahaayeen dhiigga in la qaboojiyo oo ay guuraan oo wadahadal aqbalaan, wixii dhacay ma aanay dhaceen. Ceerigaabana maanta waa laga baaqsan karaa waxa ka socda Ceerigaaba. Intaasan ka odhanaya. Waxaan rabaa, waxaad ka warhaysaan dowlad la yidhahdo Puntland baa waxa ay sheegataa dhulka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Puntland, dhulweynaha Puntland, dowladda awoodda badan ee Geeska Afrika ka talisa ee Puntland la yidhaahdo. Dowladdaasi saad ka warhaysaan, dhowaan waxaa ka dhacay magaalada la yidhahdo Badhan. Nin deegaanka u dhashay baa booqanayay oo Dhoore la yidhaahdo, oo guddida difaaca iyo siyaasadda ee Maakhar guddoomiye ka ah. Dhahar baa Badhan baa dagaal lagula galay, yacni dowladda Puntland baa dagaal kula gashay halkaas, dhaawac iyo dhimashaba ay ka dhaceen. Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, ilaa ay hadda meel ay kaga hadleen waxay ka yidhahdeen maynaan maqal. Waxaa wax la yaab le ah, gobolka Sanaag dad guurti ah baa lay sheegay inay la kulmeen ninka la Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa wax laga weydiiyey Xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag iyo waxa uu ka damacsan yahay ka madaxweyne ahaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Ceerigaabo inuusan hadda wakhti u hayn, inuu dagaal nimanka Daacish la yidhahdo lala gelayo oo buuraha ku wajahan yahay. Ceerigaabo ninka la yidhahdo ay wada hadleen Ciro, Ceerigaabo nabadi ay taallo, nabaddaana uu kala shaqaynayo Ciro. Waxaa loo sheegay in la taageersan yahay dagaalka Daacish oo waxbana aan lagala hadhayn ciidanku, laakiin uu qaybsamo oo looga baahan yahay tasiilaad iyo gacan inuu ka geysto. Ceerigaabo dagaalkeeda ku degdegi mayne, hadduuba dagaal dhaco kaalintaada. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si cad ugu sheegay nimanka Warsangeli la idhaaho dhaawiciina xataa inaan la keeni karin cisbitaalada Puntland. Wuxuu sheegay inuu doorasho u socdo oo Muqdisho uu u socdo, nimanka reer Sheekh Isxaaqna uu cod badan ka rajaynayo, colaadiina ay dhammaatay, dadka fidnada wadana la iska qabanayo, Ceerigaabana nabad looga baahan yahay, nimankaasuna ay nabad diyaaru yihiin, oo macnaheedu yahay waxaanu ictiraafsannahay maamulka halkaa ka jira, wixii ka dhacay meeshaasna waxba naga muqseeyaan. Waxaa marka rabaa inaan weydiiyo dowladda Puntland: waxaad ku dagaalanteen Badhan, waxaadna kula dagaalanteen wiil u dhashay oo Dhoore la yidhaaho, waxaadna sheegateen inaydan khalkhal ka ogolayn gobolka Sanaag. Ceerigaabana waxaad tidhaahdeen we don't care. Waxay ila tahay warkaasi wuu cadyahay, warkaasi wuu cadyahay. Qadiyadda ninkii Puntland sugayayow halkaasay taagantahay. Maxaa yeelay dad badan baa isoo weydiinaya Puntland maxay tiri, Puntland maxay tiri. Waad ogeydeen ninka la yidhaahdo Dhoore u yaraan shan nin baa la hadlay, shan nin baa ninkaa la hadlay keligiis. Lama hayo one person oo kelmad ka yidhahda Ceergaabo wixii ka dhacay baa ka dhacay. Hada hiya Puntland. Qodobka saddexaad, dhaqanka iyo siyaasadda, iyo siyaasadda iyo qabyaaladda. Waxaa jira nin Maraykan ahoo madow, hadda magaciisa ma xasuustee, marka wuxuu buug ka qoray Maraykanka madow iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ka jiray. Marka wuxuu ciwaan uga dhigay qayb ka mida buuggiisa "Our history has history" buu yidhi. Taariikhdayadu waxay leedahay taariikh. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo siyaasadda iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo dhaqanka. Maxaan uga jeedaa? Siciid Cabdulaahi Deni marka hadda anigu aan qabsado oo siyaasiyan aanu qabsado, waxaa la iigu jawaabayaa qabyaalad ama reaction baa waxaa loo bixinayaa qabyaalad. Laakiin aragtida siyaasiga iyo siyaasigu inuusan qabiil eegin, stagekaas Soomaalidu ma aanay gaadhin inay kala soocaan siyaasadda iyo qabyaaladda. Very good example baan siinaya. Nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo always waxay ka sheekeeyaan Siyaad Barre, Siyaad Barraana laayey, Siyaad Barraana duqeeyey, Siyaad Barraana xasuuqay. Laakiin intii Muuse Biixi hadda uu talada joogay, waxaa loo diiwaan geliyey in rag xiniyaha laga saaray. Siyaad Barre cidna xiniyaha kama saarin, malaha dadka wuu dili jiray isagu. Waxaa loo diiwaan geliyey in gabdho naasaha lagaga tuntay. Muuse Biixi baa sameeyey. Kama sheekeeyeen, meel looguma qorna, laannahu ninku waa reerka Unukaale group. Nimanka la yidhaahdo Muqdisho jooga waa ogeydeen Xamar waxay ka sameeyeen. Unukaale bay yidhaahdeen, kaadideennan usoo cabnay. 91-kii baa loo noqonaya. Yaa maanta ooyaya? Waxa ooyaya waa Hawiye. Yaa la barakicinaya? Waxa la barakicinaya waa Hawiye. Maxaa yaa samaynaya? Isla Unukaale group baa samaynaya. Maxaa loo qaylin waayey? Ninku waa reerka dee. Xasan waa nin Abgaal wacaysa, waa nin Abgaala fulana, waa nin Xamar caanaha keena. Marka waa is okay. Hadday Soomaalidu fahmi lahaayeen ninka siyaasiga ahi inuusan wax faa'iida ah usoo wadin mujtamaca, oo ay ogaan lahaayeen inuu ninkana dadkan jaranjaro ka dhiganayo, Soomaalidu mar hore israaci lahayd. Siciid Cabdulaahi Deni Ceerigaabo waxaan uga aamusanahay buu yidhi, waxba aanan ugu darsanayn, askartiisana oo u amray. Limaada? Xamar buu wuxuu u socdaa 2026. Taariikhda iyo siyaasadda iyo qabyaaladda aan idinka dabageeyo. 60-kii markay Soomaalida xorriyadda qaadatay, waddanku laba gobol buu ah. Wuxuu ahaa sagaal gobol. Gobol wuxuu ahaa, laba gobol waxay ahaayeen Hargeysa iyo Burco oo waqooyi, labada gobol baa matelay. Lix gobolna waxay ahaayeen koonfur. Sideedda gobol bay waddanku ahaayeen.
9 sano oo dowladda rayidka hay jirtay, raggii hogaaminayay, Rabbi ha u naxariiste, innagu waxaynu ku lahayn Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ragga macruufka horjagooyinka sare gaadhay. Warsangeli iyo Dhulbahanta 9-kaa sano iyagoo baryaya, "Ilmaadeeryaalow, gobolna siiya, war ilmaadeeryaalow, gobolna siiyo, nimankan naga hoos bixiya, Hargeysiyo Burco naga."